Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa hooyada wanaagsan ee maskaxdayda aad uga yaabisa, ee dadka aan admire gareeyo, ee aan ku daysada ah, oo aanan marnaba iyagoo kale anigu gaaraynin. Maasha Allah tabaaraka. Sacdiye Xuseen waxa ay ku guursatay dalka Sacuudi Carabiya. Afar gabdhood, saddex gabdhood iyo wiil bay dhashay. Wiilka waa ka saqiira. Saddexdii gabdhood ayadoo haysato ayaa wiil eedadeeda dhashay waxay u afargareeyey oo ka yimid Yurub inuu qaado. Waxay ku tiri, "Odayga ii qaad, ha ii soo shaqeeya walaal, ani carruurtan kama tegi kari." Sacdiya carruurteeda waa la talxiiray, Xamar baa lagu celiyey, asagana Ingiriisku imaaday. Wiilka waa la soo qaaday, Ingiriiskaa la keeno. Waxaa soo qaaday wiilkii ayada walaalkeeda, inaabtigeeda. Markii la keenay, nin dhalinyaro iska ahaay. Islaam wax yar kadibba islaam baa laysalay. Islaantiisuu dhab isku siiyey. Islaantiisa dhib markuu isku siiyey, dhowr bilood buu beel u soo diray, jambalka u tuura, talaafankana waa ka xirta. Ayadiyo saddexdeeda gabdhood, saddexda gabdhood ka xanuunsanteen, ka xanuunsadeen. Sacdiyo hooyadeed bay u tagtay, walaasheed Talyaaniga gashay ayadana ayaa ku tiri, "Waa ku caawinayaa, bal shaqo iyo wax bilbilaabo, business iyo wax." Walaasheed Nairobi tagtay, wax yar bay usoo dirtay. Waxay u baxday Indiya inay ama dahab geyso, wax ka soo qaado, dharna ka soo qaado. Indiya waxaa ugu horreeyo walaalkeed. Waxay ugu tagtay Indiya. Wax yar kadibba walaalkeed waa la xiray Indiya. Waqti yar kadib gabadhii uu qabay walaalkeed, laba gabdhood baa uu qabay. Gabar Hindiyadana wiil bay u dhashay, gabar kalena waxay u dhashay laba wiil iyo hal gabar. Ilaahay qadartiis, Indiya markay tagtay, gabadhina way xanuunsatay, way dhimatay. Gabadhii Hindida ahaydna way dhimatay. Walaalkeesna xabsiga ku dhinta. Afartii carruur ahayd iyo ayada saddexday dhashay, reerkii meeshuu soo istaagay. Qoftii la dhihi jiray Sacdiyo, Ilaahay wanaag badan ha siiya, walaalkeed waa xabaash. Afartii carruur ahayd, wiilkii gabadha Hindidu dhashay waxaa la wareegtay gabar habaryartiisa hooyada ka weyneyd. Saddexdii kale iyo ayadii iyo saddexdeedii ay ka timid ayaa meel isla soo istaagay. Dhib markuu dhaco ayaa qof waliba qofka uu yahay soo baxaa. Sacdiyo Ilaahay wanaag badan ha siiyo, islaamkay dhex gashay, walaasheeday la hadashay, walaasheed dhexday marada kusoo xirata. Ayadana waa dadaashay, islaamka dhex gashay, war wax un bal caruurtan. Sidii ayada ahayd ayay saddexdii carruur ahayd, midna mar, labana mar, gabdha muqollas intay Yurub kasoo ka yimaadeen ay u qaadeen Sacdiyo walaasheeda. Saddexdii carruurta ahayd oo agoon iyo rajo oo yaryariis yaa gacanta laga saaray. Sidii ayay Talyaan uga soo gurtay, Jarmalku timid. Sacdiyo Ilaahay saddexdii markay ku hubsatay, kanna ay hadba ama ehel ha ka keento, ay hooyadii waxaysay wax ku siisa, habaryartii haysay, xerada qaxoontiyo Indiya ku taalay gashay. Ilaahay waa toogtay, Ilaahay dantii waa u dhadhameeyey. UN-keedii waxeeda ku calaacashay 2004 dhammaadkiisi ee noogu timid magaalada Winnipeg. 2 biloodna lama joogin, caruurteedii intay sponsorka u xaraysay Iyo caruur walaasheed kale ka dhimatay oo ka weyneyd intay u xaraysay responsor ayaa dee qof markaad responsoraysad shaqaa layska rabaayo. Waxay u gudubtay Brooks, meel Calgary agteeda Brooks bay tumtay. Say u shaqaynaysay, u shaqaynaysay, u shaqaynaysay ayaa loo keenay caruurtii. Magaalada Grand Prairie tagtagtay, haddana shaqo kasii waday, kasii waday. Wanaaga badan Allaha ka siiyo. Maalintay timid biilkay u dhammaysay wiilka rajayga ahaayoy ka timid oo walaalkeed wiilkii rajay agoonka ahayoo gabadha Hindidaa dhashay jaamacad bay kaga saarta. Maanta 4 sano oo mechanic engineering Indiya ka dhamaysta. Waa nin iskeenoo shaqaysana. Intaasay ku biilaysa, intaasay jaamacad ka soo bixisa. Waxa yar kadib aabaheedaa dhintay. Ayagana waxay ka bilowday inay, maxay ahaydtay, uun weliba soo korin asaga oo ayeeye iyo dad kale soo koriyeen aa dhintay oo carruur yaryar ka tegay. Barti bay haddana biil ka bilowday. Sacdiyo afartii carruur ahayd waa saddexdeedii carruur ahayd waa keentay. Ilmihii walaasheed waa loo diiday. Say dadkii qofba meel uga soo aruuri, qofba meel ku ogow, qofba meel yeel. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Barafka ayadoo shaqaynaysa ayay ka jabtay lugta. 2-3 bilood bay kabsnayd. Ilaahay waa ka kiciyey Sacdiyo. Sacdiyo qof maanta yarna ma aha, waana qof hilib ani camal sideeda hilib u leh adduunka. Laakiin waxaan ka bartay Sacdiyo waxa laga socdo oo qofku wax ka qabto waa niyadda iyo mooralka. Adduunka meeshay maalinka shaqo bilowdo, ummadda Ilaahay joogto o dhan baa jeclaanayso. Say hawl kar u tahay, laba shaqo, laba shaqo se marmar hadda oy ilmihii keentay, kuwii kale kala korisay, kuweedii koreen, marmar waxaad arkaysaa iyadoo saddex shaqo ka shaqaynayso. Waa gabadha weli 2004 maanta 15-kaa sano shaqaynayso. Intaa agoon aruuri, rajooyin aruuri, kuwa aabbaheed ka dhintay aruuri, waxbar guri ayay ka dhistay magaalada Boosaaso oo ay uga dhistay bal in hooyadeed dadkii iyo aabbaheed waxay ka tageen meel lagu hoydoo laysugu yimaado ayay dhistay. Walaasheed walaal weyn oo wanaagsanna way leedahay, ka yar oo halkaa deganna way leedahay oo dadka aruurisa. War waxay walaalaheed dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo wixii aabbo ka dhintay iyo wixii way dadaaleen gabdhaha. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Ayadaana u weyn oo dadkoo dhan isku xirayso, saa u dadaalayso. Maasha Allah tabaaraka. Waa dadaaleen, waa dadaaleen. Ilaahay ha barakeeyo Safiyo iyo qofta la yiraahdo Sacdiyo iyo ayaanba. Faamiligii ishaysta oo ismaqlahayaa meel buu gaaraa. Dadka way dadaashay, liidar wanaagsan ayay noqotay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa ayeeyo. Gabadhi weyneed baa u aroostay, Bayba Xamse, baybigii u horreeyay ay haysataa. Waa qofta waqti badan ayaan se u tegay, marti ugu tegay, ama aan isla deganayn ama iyada. Waa qofka weli iyadoo complain garaynayso aanan arkin. Masaajid iyadoo loo yeeboohinaya hadday aragto Sacdiya, waxbay ku daraysaa. Haddaad aragto qof dhibana la soo geliyay, waxbay ku daraysaa. Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, waa qof positive, mar walba qoslayso, mar walba wanaag ka hadlayso, xumaanta ayna gelaynin. Adduun baa la joogaa, wax la dhibsada lama weynaayo. Waxa waaye marmarna dhibkay soo martay gabadhaa markay kaaga sheekayso way oynaysaa, way oynaysaa. Ninkii asaga ahaa maalintuu gooyey, maalintuu walaalkeed dhintay ee soo wacay Indiya, iyadoo walaalkeed meydka u yaallan wali la xabaale. Waxay u malaysay inuu maqlay meydka oo uu sidaa uu u soo wacay inuu u tacsiyeeyo. "Aboow, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Geerida aboow maa maqash?" "Maya, ma maqlina. Ma dhinte?" "Waa dhintay." "Aboow, maxaa ii soo wacday?" "Waxaan kuu soo wacay, abaayo, waxaan kuu soo wacay inaan warqadaada ku siiyo.
Walaalow, saddexda caruure maxaa u masruufan la'dahay oo ilmihii Soomaaliyan uga imida biil ugu dirsan la'dahay? Abooy, 300, saddexda gabdhood qaado, saad rabtid adiga yeel. Aniga saddex gabdhoodna ma doonayo, adigana go'aan baan kaa gaaray, ana waa guursaday, macla salaamo warqadaada. Waxay afkeeda iga sheegtay ugu tiri, waxaan ku yiri, aboow, markay la nikaaxsanayo aan ku yeeraya, anaa markii la nikaaxsanayo aan ku soo wacaya. Sidii bay samaysay, yaradna waa la siiyey, waana la waca maalinta gabadha ugu horreysay la guursanayo. Maanta asagiyo 60 jir ah oo ku cunug dambena Ilaahay ma siinin. Saddexdiisi cunug Ilaahay uu tuuray iyo reerkiisi, Ilaahay meel muu jiraa? Wiil dambe iyo gabar dambe ma siinin. Intuu guursaday iyo intuu guursaday weligiis wiil iyo gabar dambe ma siinin. Asoo duqoobo, guri xunoo dowladeedoo cariiri uu Ingiriiska joogaa. Xataa qof baaba caruurtii markay koreen oo iskuulladii dhammeeyeen tigid intay u jartay dhahda, "Ordaha habaryartiina Jarmalka ugu taga, aabihiina soo arka." Ilmaha waa soo arkeen. Maalintay ilmaha u tageen buu bilaabay, hooyadiinkana, hooyadiinkaas, hooyadiinkaas, hooyadiinkan iyo hooyadiinkaas. Gabadhoo yartaa intay hor fadhiisatay ku tiri, "Waay aabbo, waay noo jarta, waay noo tuurta, waay aadan weligaa noogu imaan, waay aadan weligaa noo caawin, waay maxaad ku maqnayd? Answer me." Oo muxuu ku hadlayaa? Teleefonku xirta. Macal salaamay ku dheheen, waa soo barteen. Ayagana waxay ku dheheen, "Macal salaama, waa kuu nimid adoo wax kasta samaysay inaad naga garbaxdo ood sorry aabbo dhadhahdo ama aad noo sheegto why reasonka maad jiranayd, maad waalatay, maxaad intaa noo goysa?" He doesn't have no answer. Inuu isdifaaco gala. Macal salaamay ku dheheen, "When you realize mistake aad gashay, isku kahayke." Asagana halkaasu cidla ku dambeeyey. Sacdiyana afarteedii, saddexdii caradeeda caruurayd iyo ayada beautiful Canaday ku nool yihiin, ay gawaarisaa ugu dhexda wataan iyo ilmaha iyada u tahay sharaf iyo macjigta. Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, wax la heli karo ma ahan. Happy family, wallaahi Ilaahay baan kugu dhaartay. Sacdiya caruurteeda markaad fiirisid, afar gabdhoodoo saa iskula labisanayo, quruxda aadan malayn karin. Haddana Ilaahay wiil buu siiyo ayeeye ay u taho, quruxdiisa aadan malayn karin. Happy family aada qurux badan. Maxay ahaydtay good mother. Ayadoo caytamaysa ma arkaysid, ayadoo habaartamaysa ma arkaysid. Maasha Allah tabaaraka. Nadaafadda markaa u timaadid, salkaa fadhigaa lagaaga qaadaya, maxay ahayd, fadhigaa lagaaga wada kacaya. Xushmada caruurteeda, respectada, sida weyga Ilaahay iyo akhlaaqda u koriyay intay waqti kala maqnaayeen. Hooyadeedana Allaha u naxariistee, ayada mayna soo korin, laakiin caruurtiibay waxay ugu tacabtay oy wax u bartay oy uga dadaashay. Dad waxay soo saartay, maasha Allah tabaaraka ah. Ilmaha ayagoo kastoo rooroon bay Sacdiye u yimaadeen, laakiin ayadood say u jeclaayeen ma malayn karta. Mar walba way ka sheekay jireen iyo sida ay u soo korisay. Way u dadaashay, Allah been caaye, u dadaashay, ay akhlaaq soo bartay, madara diin soo bartay, iskuul soo bartay, nadaafad soo bartay, dad majuur oo isku filan oo waxay keentay ayay si wanaagsan. Sacdiye hooyada ma soo korin, laakiin carruurtiibay waxay u gudday abaalkii. Dad cajiibay soo saarto, isku filan oo isku kalsoon oon looga baqaynin meel. Marka waxa weeyaan, waalidka xataa hadduu intuu ilmaha tuuro gadaal uu isdhoo ka hagaajiyo xiriirka qaladkiisa, intuu garto gadaal wax ka hagaajiyo, waa waxaan la heli karin. Laakiin sida maxay ahaydtay wiilkaas Sacdiye ilmaha u dhashoo kaleeta, ninkii isla sii indha adag oo qofkii ilmihiisa soo korsaday oo ilmuhu tuuray soo koriyay, ayagoo wada qurux badan oo wada libsan oo baasaboorro Kanadiyaana wataan oo wada iskuulla soo dhameeyeen u imaadaan, haddana si raba inuu qofkii wax uga sheegay, yaa dhegaysanaya? Meeshan Africa maan ilmaha North America ku karay runtuu qofka wejiga ka saaraya. Why, where have you been? Intaasoo idin intaad ku maqnayd? Marka gabadhaas I admire wax kasta oo soo maray, geeri badan oo soo martay, dhibka soo maray, ninka soo wax qalbiga ka gelaya ma jirto. Ayadoo xitaa aabbahaas wuxuu ka sheegaysa ma arkaysid. Aabbihii waaye, Ilaahay ma qadarin hooyo inuu idin koriyo, Ilaahay meel dad kale inuu idin koriyo ku talagalay. Hooyo Ilaahay amara hele.
Waxaa kaloo boqoradu ilmaha xariirin jirtay mar walba eedada gabadha la dhalata asaga ka weyn, boqorad oo caruurta iyadana reer Sacuudiya xariirin jirtay oo hooyada xariirin jirtay. Best asaga walaashiis iyo Sacdiyo waa best friend, waa far iyo faraanta, oo gabadha xataa markay ilmaha dhalaysay caawinaysay, umusho ka bixinaysay, maxay ahayd, xataa iyaga ninka uu iska tabar yaraaye wax kasta ka caawinaysay. Ilaa hadda eedada iyo hooyada waa best friend. Kaala arag, maxay ahayd, dadkaasna dad hal family iskala yimid ma ahan, waa dad maasha Allah Soomaali ka kala yimid, laakiin kaala arag xiriirkooda si u wanaagsan yahay. Marka eedadii iyo maxay ahayd iyo Sacdiyo iyo caruurta, maasha Allah tabaarak, say u xariir. Sacdiyana cuqdad iyo waxba ma gelin. Waxay dhahdaa Ilaahay ma qadarin. Xataa waxaan xasuustaa, wallaahi alcadiim, Sacdiyo oo ilmaha awowgooda ninka aabihiisa markuu dhoola mar walba wuxuu dirayso uu soo wacanayo, mar walba wuxuu dirayso dhahayso, asagii dhalayna uma diraayo, ma xiriirinayo, ma biilaayo. Waa ninkay kala tageen isugu dambeysay 19 sano kahor mase 18 sano kahor. Kaala arag haddana wuxuu dirayso, xiriirinayso, daawo ka bixinayso, dhehayso awoow waay waryaa, awowgeen wuxuu dira, awowgeen xiriiriya, awoow qalad malan, qaladka waxa sameeyey waa aabaha, Ilaahay ma qadarina, ka soco. Very positive. Markasta waxaa irahdaa Sacdiyo never ever nin dambena ma guursan, nin dambena ma dabagelin. Eedadeeda waxay aragtay caruur kala nooca haysato, ninkii iyo buuq iyo balaayo iyo wax muran muran taagan yahay. Waxay tiri macalsalaam, macalsalaam, macalsalaam. Maxay ahayd meesha iskaaga xirtay daraamadaas dhan. I admire her. Markasta waxaa eedda gabar yar baa taa markay timid, maa guursatid, meeqa nin usoo fariisanayso? Waxay ku tiraahdaa buuq iyo problem ma raadsanayo, nabad iyo sharaf baan ku noola, ma raadsana ilmahan, waqti baan ka maqnaa, nin inuu iga xigsaday cuqdo dareemaan ma rabo. Waa ku korisay hadda caruurta dhaan markasta hadda markaan iska guurso oo iska naso, xajkaaga iska aad. Maxay ahatay marka maasha Allah tabaaraka. Hadda maalin dhaweyd bay ii sheekeynaysa, waxay ku dhahday aniga waxaan rabaa inaan iska dego Maka, aan iska dego oon halkaas cimriga inta iga hartay. Awalba reer Sacuudi bay ahaan jirta meesheeda ay beeshinkeeda markay gaarto ku qaadato, halkaa ku cibaadaysato, Ilaahay ugu xamdi naqday rabtaa. Marka maasha Allah tabaaraka, Ilaahay wanaag badan ha siiyo. Waa hooyo aad u qurux badan oo aad u sharaf badan oo aad sacrifice guurkeeda iyo nolosheeda dhanshay, sacrifice caruurteeda. Ayadana Ilaahay caruur baariyo wanaagsan buu uga dhigay. Qof kastana Allah xafid iyo agoon iyo cid walbo iyo ehelka dhan. Wallaahi gabadhaas guur iyo heblay midna ma furin ilaa maalintay timid ilaa maanta. Mar kuweeda iyo agoonta walaalkeed iyo agoontii aabeed ka tegay intaa aruurinaysay, u xarinaysay, u naxariisanaysay. Xataa ilmaha walaalaheed walaasheed ka dhimatay ilmahay dhaleen iyo xaruurisaa, ay tiraahdaa markii lakala caruurta la korisaa wiilasha walaasheed ka dhimatay. Marka khayr badan Allah sii aaqara, ayadana miisaanka aaqara helaysa, Ilaahay u saar. Waxa waaye is very positive, waa qod aaf u samar badan, u dulqaad badan. I wish Ilaahay samarkaas iyo dulqaadkaas inuu anagoo dhanna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.